Hoolka Jaamacadda Camuud waxaa maanta buuxdhaafiyey kumanaan ardayda heerka koowaad ee farashka ee sanad dugsiyeedka 2022-2023, kuwaas oo dulucda la isugu yeedhay ay ahayd in faahfaahin dheeraad ah iyo talooyin laga siiyo hanaanka uu ardaygu ku doorto takhasusaadka mustaqbalkiisa ee dhinaca jaamacadda. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, hormuudada kuliyadaha Jaamacadda Camuud iyo gebi ahaanba madaxda xafiisyada udubdhexaadka ah ee Jaamacadda Camuud. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay hormuudka xafiiska arrimaha ardayda, mudan Cabdinaasir Daahir Cige, oo xafiiskiisu soo qabanqaabiyey madashan, waxaana uu iftiimiyey ujeedadeeda.
Saaka ujeedka laydinku yeedhay, ujeeddada saaka halka laydinku yeedhay waxay ahayd maadaama semesterkii koowaad uu gebageba yahay, dhowaana aad galaysaan imtixaanadii semesterka koowaad aad ku dhammayn lahaydeen, in saaka halkan xog dhammaystira laydinka siiyo, maadaama aad bilaabi doontaan semesterka dambe si toosa takhasuskii uu qof waliba uu danaynayey ama uu Jaamacadda Camuud u soo galayba, in ardaygu inta imtixaanka una gelin halkan saaka laga siiyo sidee buu ardaygu u dooran doonaa takhasuska uu rabo.
Sidaasi oo kale ayaa hormuudka qaybta farashka ee Jaamacadda Camuud, mudane Haaruun Warsame, uu isaguna ka warbixiyey guud ahaan ardayda maanta farashka ee lala kulmayo.
Tirada guud ee fasaladu waa 19 fasal oo iskugu jira, tirada guudna waa 1506 arday oo iskugu jira 875 wiil iyo 631 hablood. Mudane guddoomiye, maxaa ku dhaha, dhammaan xafiiska freshmanka waxaa ka howlgala 29 macalin. Saaka xafladdan laynii qabtayna waa inaad u diyaargalowdaa ood buuggeedii sidataa iyo qalinkeedii, anad guntataa kelmadaha lagu sheegaya ama tallaabooyinka waxbarasho ee la talineed ee togan in lagu siiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa madaxa xafiiska imtixaanaadka ee Jaamacadda Camuud, mudane Tawakal Cabdi Cali, oo isaguna hadalka qaatay, uu isdul taagay nuxurka madasha iyo talooyin ku aadan doorashada mustaqbalka ee ardayga.
Doorashada takhasuska jaamacadeed ma aha wax la fudaydsado, isla markaana ma aha wax lagu degdego, ma aha wax daraasad la'aan lagaga daydo saaxiib iyo walaal, ma aha waxay kugu dirqiyayaan waalidkaaga iyo macallimiintaada iyo bulshadaada. Sidoo kalena ma aha go'aan cid kale u yaalla, waa wax adiga kuu yaalla. Dadka waxaad weydiin kartaa talo, laakiin go'aanka cidda qaadanaysahay waa adiga. Markaad takhasus jaamacadeed dooranaysid, tallaabada koowaadeed qaadaysa waa inay noqoto maxaad jeceshahay, maxaad jeceshahay. Hadda qof kale muxuu jecel yahay laguma odhan, adigu wixii aad jeceshahay ee aad rabto ayaad baranaysaa. Qodobka labaad ee la eego marka wax la baranayo waxa weeyaan waxaad awooddo ama kartidaada ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha loo baahan yahay inaad tixgeliso markaad wax baranayso inaad eegto fursadda shaqo ee deegaankaaga ka jirta markaad doonayso shay inaad barato. Qofka ka shaqeeya wax aanu jeclayn shaqadiisu ma waarto, waayo shaqadaadii waad nici berritoona. Qofka ka shaqeeya waxaanu awoodin iyadna waxay keentaa inuu wax curin waayo, hal abuur inuu yeelan waayo, wax soo saar yeelan waayo. Waxa uu ihi qofka labadaa waaya, labadaa sheegana waa labadeeye, waa qofka waaya wuxuu jecel yahay iyo wuxuu awoodo. Hadduu labadaa qofku waayo, qof wax soo saar lama noqonayo oo bulshadii wax ku celiya. Tallaabada ugu dambaysa markaad qaadaysaana waa inaad istikhaaraysato oo aad salaatul istikhaaro tukato, Ilaahayna aad barido inuu ku waafajiyo dariiqa saxda. Fa idaa casamta fatawakal cala Allah.
Sidaasi oo kale ayaa diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Camuud, mudane Saleebaan Xasan Cali, uu isaguna ardayda warbixin ka siiyey kala doorashada takhasusaadyada kala duwan ee ardayda hor yaalla iyo hanaanka loo marayo.
Kolley qofku hal choice unbuu leeyahay. Inuu choice dhiibtaana waxay ku xidhan tahay performancekiisa ama gradekiisa. Marka waxa ugu habboon marka aad resultigaaga aragtid, marka waxaad kala dooran doontaa 13-ka faculty iyo 36-ka department. Muddo waxaad haysataa 14 maalmood ah ama 2 usbuuc. Waxaad ku dooran doontaa laba qaab: inaad online ku soo dooratid iyo inaad xafiiska timaadid ood si toos ah xafiiskii aad iska diiwaan gelisay magaalada ku yaalla toos aad u timaadid, aad tidhaahdid waxaan rabaa facultyga i diiwaangeli, facultygii iyo programkii aad rabtidna lagu diiwaangeliyo. Haddii online-ku kaa khaldamo ama aad ka cabsi qabtid inaana dooraninna, Markaas si toosaad xafiiska u iman doontaa, waa lagu diiwaan gelinayaa. Goormay doorashadu ka bilaabmaysaa? Markaas waxay ka bilaabmi doontaa, haddii Ilaahay idhaahdo, 25-ka February ama bisha labaad 25-keega, waxayna ku eeg tahay, haddii Ilaahay idhaahdo, bisha saddexaad 10-keeda.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Axmed Cabdilaahi Boqore, uu isaguna ardayda halkaasi ku siiyey talooyin ku aadan dhinaca kala doorashada mustaqbalka.
Midhun baan ku darayaa aniga, waxa weeye, markaad choiceka samaynayso ha ku base garayn maanta inta inoo muuqata. Markaad choiceka samaynaysaan ha ku soo koobina inta imika idiin muuqata. Waddanku wuu isbedelayaa, insha Allah waanu hagaagayaa. Waddankaasoo idigu waad yartihiin, waad u joogtaan, waxaad arki doontaa after 10 years waddankaasoo furfurma, scholarship loo baxayo, qolada physicskoo la dirayaad arki doontaan oo PhD soo sameeya la odhanayo, qolada biologyga aad qolada waxaad arkaysaa social science-ka qolada. Marka inta yara imika marketka ku soo koobina, mustaqbalka sii fikira.
Dhankiisa ayaa isaguna Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka bulshada ee Jaamacadda Camuud, uu isaguna ardayda kala hadlay inay ka qayb qaataan horumarka baaxadda leh ee Jaamacadda Camuud ka socda, gaar ahaan xayndaabka dayirka dhismaha Jaamacadda Camuud ee gacanta lagu hayo.
Garoonkii kubaddaas ku ciyaarayseen bay qaar sheeganayaan. Kolkaa waxaan doonaynaa inaan dayr ku samayno, inaan dayr ku samayno. Dayrkii aan samaynay baad aragtay siduu egyahay, maad aragtay siduu egtahay? Bal sii daawada dayrkaan samaynay, habeenkii baa loo soo dhumanaya. Kolkaas waxaan inaga doonaynaa inaguna oon inaga codsanaya oon Ilaahayna igu gaaray inaad nala shaqaysiin. Maxaan samaynaynaa dayrkaa iminkaan wadno? Ma dowlad baad naga bixinaysaad u malaynaysaa? Macallimiintaa ka jarnay, macallimiintaa ka jarnay. Mid baa $10 bixiyey, mid baa $100 bixiyey, mid baa $2,000 bixiyey, mid baa 500 bixiyey. Kolkaa inigana waxaan nagu qiyaasnay waa ardaye lahaanshaha meesha ayay micno u samaynaysaa. Adigaa ku abtirsan doonaa, adaa odhan doona dayrkaa annagaa samayna wakhtigeegii $10 oo keliya oo qudhaata ayaan ini saarnay. Ma bixin karaysiin mise ma bixin karaysiin? Waa iniga, waa weeyaan iniga min fadlak.
Ugu dambeyn ayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Xaamid Ibraahim Barkhadle, uu isaguna ardayda uu tilmaamay ahmiyadda ay leedahay wax wada qabsigu, waxaana uu yidhi:
Jaamacadda Camuud waxay leedahay dhul bay leedahay. Dhulkaasi waa danguud. Dhulkaa waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo. Waxa badbaadin kara oo keliya dayr weeyaan. Dayrkiina hadda waa la bilaabay, wuu socdaa. Waxaa laydinka rabaa inaad qaybtiina ka qaadataan, maxaa yeelay qaybta koowaad waxaa qaatay shaqaalaha jaamacadda, waa la bilaabo, waad aragteen. Qaybta labaadna waa ardayda, qaybta saddexaadna waa dadweynaha Boorama. Waxaan doonaynaa in la isugu tago oo si wada jira innagoo gacmaha haysasanna aan dayrka dhisno oo aan dhammaystirno, waayo jaamacaddu way fidaysaa. Jaamacadda waxaa lagu bilaabay awalkiiba laba kuliyadood oo keliya, maantana waa 13 undergraduate iyo kuliyadda postgraduate-ka. Aad bay u tiro badan tahay. Waxaa lagu bilaabay tiro aad u yar oo aan gaadhaynin 100 arday, maantana waa 6000 oo arday baa dhigata jaamacadda. Way fidaysaa, dhul bay u baahan tahay. Alxamdulilah, dhulkii waa loo hayaa. Waxaa loo baahan yahay keliya haata in la badbaadiyo. Badbaadintuna qayb ahaan innaga inagu xidhan tahay wixii.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.